Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa maanta xaafadda Soosiya ee magaalada Nairobi lagu qabtay arday gaaraysa ilaa 16 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna ardaydan Qur-aanka Kariimka ay ka barteen madrasada Almubaarak Islamic Center oo ku taala xaafadda Soosiya. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay culimaaudiin waaweyn, macalimiin, waalidiin iyo ardayda madrasada. Kulankan ayaa inta uu socday culimaaudiinkii ka hadashay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in waalidiinta ay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka si mustaqbalka carruurtooda uu noqdo mid wanaagsan. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Axmed Iimaan iyo guddoomiyaha dalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Nairobi, Cismaan Maxamed, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada iyo aad qalbigaygana u wanaajinaya, inaan arko gabdho iyo wiilal yaryar oo kitaabka Ilaahay xifdiyey. Wax lagu farxo weeyaan, waa wax lagu faano weeye. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idin barakeeyo adinka iyo waalidiintiin idinkula tacaalay iyo macallimiinta madrasada ee ku dadaashayba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan aaminsanahay maalgelin la sameeyo ama investment la sameeyo oo ka weyn caruurta in la invest gareeyo ama la maalgeliyo runtii ma jirto. Waa qiimaha ugu weyn. Waxa weeye ilmaha Qur-aanka xifdiyey wax badan buu taraya waalidkii fi dunya waalaakhira labadaba.
Waxaan u mahad celinayaa caruurta maanta xafladda loo qabanayo ee iyaga sababtooda xafladdan ay ka askumantee, maaragtay, ay ka ratibantay. Waayo cirku haddaan dhul jirin, xaggee buu roobku ku da'aya? Meel ku daa ma laha. Sidaa darteed caruurta iyagana ubaxa ee mustaqbalka ummadda ah, Ilaahay iyagana khayr badan baan uga rajaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii ee muxuu ahay ummadda hogaamiye.
Haddii aan hanay bahda dalada madaarista Qur-aan Kariimka, ee runtii markas Almubaarak waa markas aad u qiimo badan, ee runtii madaarista runtii aan ku xisaabtamayno oo lafdhabarka noo ah ee dalada madaarista Qur-aan Kariimka ayay ka mid tahay. Runtii waxaa markaati kaga macallimiinta qiimaha ay leeyihiin iyo runtii markaska qiimuhu leeyahay, ciyaalka jiilku soo saaray muhiimadda ay leedahay arkaysaa.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha guddiga madrasada Almubaarak Islamic Center, Maxamed Cabdi Nuur, wuxuuna sheegay in ardaydii maanta qalanjibisay ay u badnaayeen gabdho.
Ilmaha caruurteenna maanta aan aada u jecelnahay oo qalinjibiyey waa shay cajiib leh, maasha Allah. 4 iyo 5, 16 canug waaye, 9, 11 baa gabar ah. Sanadkii horena 14 baa qalinjibisi, 9 baa gabdho ahayd. Marka waa dugsi aan caadi ahayn oon se gabdhahaas dadaalka ay ku jiraan iyo inta qalinjibinaysa hadday isu fiiriso waqti kasta, 90% hadday ahayn 85% waa gabdhaha.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.